Sii joogay Afmadow oo aan isleeyahay waxay ahaayeen rag sameeyey dhabar adayg badan, hawl badanna qabtay, cadowguna uu isku dayay marar badan inuu holliyo oo uu dagaal la galo oo uu gacantooda ka bixiyo, laakiin aan isleeyahay ciidankaasi waxay muujiyeen geesinimo aad u dheer oo ah midda maanta ay ku naaloonayaan ree Afmadow. Taas waa ammaan iyo bogaadin aan u soo jeedinayo iyaga iyo saraakiishoodiiba. Waxaa kaloo ugu sii mahadcelinayaa sida soo dhoweynta xushmadda iyo ixtiraamka badan ee ay u soo dhoweeyeen ciidankii gurmadka ugu yimid, ee ay u noqotay ama ay u sababeeyeen inay noqoto xarunta xudunta u ah howlgalka aan iclaaminay ee loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada gacanta Shabaabka ku jira qaybo ka mida. Ma aha inay halkan keliya tahay furantigu ama difaaca ama weerarku aagga hore uu ka dhacayo, laakiin dhinacyo badan ba howlgalku ka socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Afmadow markii horena waxay xudun u ahayd halganka, maantana waxay weli xudun u tahay halganka lagu xoraynayo ee nimankaas ku been abuuranaya diinta Islaamka dadka gacantooda looga qaban lahaa. Intaa ka bacdi, waxaan filayaa annaga socodkaanu nimid wuxuu ahaa aas-aaska xarun hoggaamineed, aasaaska xarun howlgal, aasaaska dhisid iyo kobcid ciidan iyo in dib loo abaabulo, sababtoo ciidan markuu howlgelayo waxa ugu muhiimsanee uu baahan yahay waxaa weeyaan waa inuu soo dhalayo. Hadduu mandhalays noqdo, ciidankaas wax badan kama soconayo. Inuu dhalayo macnaha waa la wada garanayaa, soo ma? Deegaanada gacanta lagu qabanayo ee howlgalka laga fulinayo iyo meeshii gacan lagu qabto waxay u baahan tahay ciidan looga tago. Taas waxaan ugu talagalnay ciidan boolisana wuu inoo joogaa oo loogu talagalay inay tagaan deegaanada oo u tababaran oo maamulka iyo deegaanada ka qayb qaadanaya. Waxaan rajaynayaa inaad sugi doontaan waajibaadka iyo awaamirta la bixiyo, nooca howlgalladu noqonayaan, amniga magaaladu siduu noqonayo, shaqada la qabanayo meeshay tegayso. Intaasoo dhani waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u qeexan oo la isu caddayn doono. Aan u diyaargarowno awaamir la bixiyo, howlo la qaybsado, shaqo aan u dhaqaaqno iyo hadafkii aan u nimid oon xaqiijino. Waxaan rabaa inay ku sii daraan dagaalku in hal mar la qaado waxaa ka horraysa marka hore inaad soodinta durkiso. Waa inaan soconno, roondo dheer la sameeyo, meelaha wax lagu sheego la arbusho, iyaga waddooyinka loo galo ay ka go'aan. Waxaa ka mid ah inaan Kismaayo iyo Afmadow isu furro oo si caadi ay noqoto. Ciidanku uu degi doonaa Janaac Cabdalle, Janaac Cabdalle iyo Afmadowna ay isu furmaan, Janaac Cabdalle iyo Buulogaduud iyo Kismaayona ay isu furmaan. Taa waxay keenaysaa markaa inaan si xora u soconno oo meesha Shabaabku iyagu ay karayaan inay socsocdaan oo say rabaan ay u socdaan, inaan annagu samayno socod aan isu gurmanayno, aan soconayno, aan ka hortegayno wixii allaaliyo wixii aan markaa wax u aragno, aan tegayno ciidanka iyaga Dhoobleyga innaga inta inoo dhaxaysana ay noqonayso inay isu furaadaan iyaguna, oo aynaan odhanin wakhtiyaal la guuraa iyo mashabaax baan ka wareegnaa mise waddadanaan marraa. Waa inaan waddooyinkeenni qaadi karayno laga bilaabo halkan intii la maro oo ilaa iyo Xaye iyo lasii maro Qoqaan iyo waddadii shalay aan ku nimid inaan mari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Annagoon cabsi ka qabin. Waa weerar ballaadhan iyo howlgal ballaadhan oo dhinaca xeebtana ka iman doona, Joorayna ka iman doona, dhinacan laamigana ka socon doona oo isku xidhnaan doona haddii Ilaahay yidhaaho. Waxay la tahay sidaas inaan ku talagalno, aanu adkaysanno. Shalay markaan halkaan maraynay baan ka jilicsanayn, ka nuglayn. Maantaan dhan walba uga xoog badannahay, ugana dhisannahay haddaan Ilaahay tala saaranno oo aynaan innagoo nimcada ku kufrin oo aynaan la imanin wax mukhaalafo oo sharciga ka hor imanaya. Waan hubaa Ilaahay nasrigiisa inuu ina siinayo, sababtoo uma u soconno inaan dad dulmino. Waxaan u soconnaa inaan dad wax la qabanno, dhibaatada aan ka qaadno, dadku kala dambayn iyo system iyo maamul ay ku soo noqdaan. Taa marka aan doonayno inaan xumaan u jeedin, waan hubaa libinta inaan leenahay haddii Ilaahay yidhaaho. Waayo, waxaan u turaynaa waa shacabka, waxaan ilaalinaynaa waa shacabka, waxaan rabnay inaan wax u qabannaa waa shacabka. Dadka guud ahaantoodu waxaad mooddaa reer Afmadow inay isku waafaqsan yihiin oo talada ay isla leeyihiin ay tahay siday shalayba diyaarka ugu ahaayeen inay maanta kulligood diyaar u yihiin. Gabdhaha ugu horreeya, odayaashaa ku jira, dhallinyaradaa ku jirta. Annaga soo diyaar uma nihin inaan horgaleen u noqonno, inaan annagu horgallo oon bulshada hor hoggaamin u noqonno? Soo diyaar uma nihin? Aan ku tala.